Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii satrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq koor baa ku xidhan, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo Axmed Nuur Maxamed Cabdillaahna waa idiin daadahaynayaa. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Soomaali badbaadi. Dhibaatooyinkii adduunyadu ay soo martay oo mid walbaba, dad walbaba abaalkooda furka aad ugu shubaysay, Ilaahayow adaa khalqaday dadkan. Ilaahow nin waluba waxa uu istaahilo, Ilaahow adaa garanaye eh, Ilaahow mudankiisa marsii. Ummado waxaannu garanaynaa wanaag walbaba diiday, fiicnaan walbaba diiday, noloshii markii dambe aad ku cidhiiriday, oo hadday ayax tahay, hadday rah tahay, amarkaaga marka ay diideenna aad haddana daanyeerro ka dhigtay. Amarkaaga marka ay diideen haddana 40 sano oo tiiha aad gelisay oo ay guryahoodii ku gaari waayeen, iyo imtixaanno ka sii fara badan aad mudsiisay. Hadduu Fircoon ahaa iyo haddii uu ahaa Abujahal iyo Nabruus, nin walbaba furkiisa ayaad ugu shubtay wixii uu mutay. Qof walbana dadkiisa ayuu raacaa. Kulli xisbin bimaa ladayhi faarixuun. Dad walbaba dadka ayaga la jaanta ah ayay ku farxaan oo israacraacsan yihiin, hadday tuuga yihiin, haddii yey ay yihiin, haddii ay yihiin nooc walba midabkiisa, dhaqankiisa, habkiisa ayuu raacayaa. Kuwo alla kuwii wanaag, fiicnaan, ilaah ka cabsi, suubanaan iyo waddada toosan qaadiddeedana Abubakar Sadiiq iyo Sayidinaa Cumar iyo waxii la mida ayay raacayaan iyaguna. Waayo Qur-aankaa salka waxau ku hayaa tarhiib iyo tarqiib. Tarhiibka oo ah ka nixinta qofka in loo digo, loo sheego waxa dhici doona. Tarqiibna wanaaggu falo, wixii la faray oo jidkeedii toosnaa uu qaatay lagu farxad gelinayo, loo sheegayo abaalka uu qaadan doono xag Ilaahay oo ah jannada in la geeyo. Waa taa Ilaahow waxaannu kaaga baryayno meesha toosan. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed oo dhan waad ku toosi kartaaye, Ilaahow kuwa naga dhunsan, Ilaahow jidkaas wanaagsan ku toosi. Waxaa hubaala ummadda Soomaaliyeed, saan wax badan aan soo sheegay, ummad meel walbaba isaga tolan oo Ilaahay dhiig iyo dhacaan, walaalnimo, ehelnimo, meel walbaba Ilaahay isaga xiray inay tahay. Horeyna aanu sheegay, aad leedahay ummadda tani balaayada ku habsatay maxay tahay?
Marba hadday sida tan ay isku tahay oo isugu dheggan tahay oo wax isu tarayso. Waa anigii idhi niman fara badan oo reer Sada ah, Mareexaana, gacanta waxa ku hayey, ilaalinayey, dhowraayey niman Murursada ah, UNICEF ay wada joogeenoo guryo looga wada ijaaray. Anigana dee waxbaan meesha mar haddaan aragti leeyahay, garasho aan leeyahay, ummaddu say isu gelayso iyo say isugu xirxiran tahay ayaan kulli wada fiirinayey, ayaan kulli wada eegayey. Qolo kasta oo Soomaaliya qolay baabuurta saaraysay Xamar markii laga baxaayey ama ciidamada markii la qabto, ciidamada waa la soo sii daynayey, waa la soo sii daynayey, waa la soo sii daynayey. Dad baana markaas mar walba baabuurka saarayey oy way isfiirfiirsanayeen. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Ilka abeeso hoos bay ka xariiraan. Waxaan siyaasad iyo khayaano iyo lab ayaa dadka kala tuurayee. War dadku waa isku hilib, war dadku waa isku dhiig, war dadku waa walaalo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay nin wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan oo aan jeclaa oo aana weligay isaga camal arag. Waa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo cajaa'ib ahaa 3 sano iyo hidhidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo nin aad iyo aad ugu wanaagsanaa hoggaaminta dalka, lilaahi iyo daacadna ahaa, una soo bambaxay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada inay ka baxdo, wax fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo wanaagana uu bannaanka soo dhigay. Tollaay, tollaay, tollaay! Waa naxay markuu jidkii ka leexday Farmaajo, hawsha oo dhan uu ugu dhiibay, la khiyaaneeyey, mardadabaan lagu suubiyey. Waxaa weeye, waxaa igu maqaalaha hadda inaad is afgarateen, dad kala maarmaaya ma tihiin. Ka leexda dadka ummadda Soomaaliyeed baawaha iyo karaamada Ilaahay siiyey iyo qiimaha meel walbaba Ilaahay ummaddan walaala ka dhigay, dadka inay burburiyaan doonaya oo wax magaradka ah oo balaayo lasoo tuuray ah oo cadow Ilaahay baa weyn weyn iyo kuwo lagu shaqaysanayo oo ayaga camiiliin oo ah iyo mid jidhkeenna leh oo aan waxba garan oo lasii adeegsanayo. Waxaa weeye dadkaas waxay u baahan yihiin garasho dheer oo tii aad ku caanamaasheen ahayd adiga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaad ku adkaysato waddo ayay ahayd. Hase yeeshee caanadaatay dabadooda baa la qabtaa baa la yidhi. Haddaad is afgarateen, baga, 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 iskuna dhega. Ha kaceen dadka ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda wada, nooc walbaba ha ahaadeen, rag iyo dumar, gudo iyo dibad, ha loo wada kaco. Qolo kasta oo Soomaaliya oo aysan ku jirinna ma jiraan. Aniga waanigii yidhi, ummadna ummadda kale bar ma dheera. Nin waluba Ilaahay siduu ugu talagalayna biyodhiciisa ayuu noqonayaa. Dadkana markii horeo la abuuray ayaa qaarna kufaar ahaayeen, qaarna ay ahaayeen ehlu janno. Waaba la kala qoran yahayba.
Ninkii soo joogsa laga waayo, soo jiifsaa laga helaa, ayaa Soomaalidu ku mahmahdaa. Ilaahay hortii baa nin walbaba dembigu ummaddan ka galay abaalkiisa fur loogu shubayaa. Dowladdii ugu horraysay ee qiimaha iyo layaabka iyo layaabka iyo layaabka iyo layaabka lahaydna tii 21-kii Oktoobar dhalatay ahayd, oo Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, uu hoggaaminayey, meel walba, meel walba, meel walbana horumar ka samaysay, dalalkii Afrikana xoraysay, isla markaasna dalalkeennii maqnaa waarsaa gaagixisaye tallaabo laga qaaday. Waxaa weeye, waxaan idin leeyahay, annaga ayaa wax iska daadinay Soomaaliyey. Fikrad xumo, caqli xumo, dareen xumo, annagaa carruurteennii, dumarkeennii, maatadeennii, dhulkeennii annagaa baylihinnay. Hase yeeshee waxba garad ayaa la soo adeegsaday aan waxba fahmin. Inkaarta dalka ku dhacday oo meel walba ay hoogayoo ba'ayayna waa dadkii dembiga laga galay. Iimaanka Alle idinka qaadkii ay yidhaahdeen, tii baa socota. Ilaahay marka uu leeyahay walaqad karramna bini aadama, waa karaamaynay, haddeed wax kale maahane, qofuu karaameeyey, qofuu haybad u yeelay, qofuu wanaag u yeelay, waa qofka ku socda diintiisa oo taqwada ah. Hadduusan dariiqa ku socon, ma aha kii la karaameeyey. Hadduu wax khayaanayo, hadduu wax dhacayo, hadduu wax dilaayo, hadduu wax xamanayo, hadduu munaafiq yahay, hadduu wax kastaba halis uu gelinayo dalka, cadowga iyaga hadduu noo soo hogaaminayo dalkana, kabya sir kabya beec uu ku hayo, ma aha kaasi midka karaamada leh, ma aha. Walaqad karramnal bini aadama, waa karaamayna, waa ninka dareenka inta la siiyey dariiqii toosnaa ku hagaaya dadka, dalka, diinta, nidaamka, isla markaasna shukriga Ilaahay siinaya mar kastaba, waayo asagaa nimcada siiyey. Nimcada Ilaahayna waa fara badan tahay. Mid waa dareemayaalka, indhaha, dhegaha, maskaxda, qalbiga. Midna waa cilmiga, midna waxa weeye waa tanaadka iyo meesha la dejiyey iyo wanaaggeeda. Waa lain shakartum la aziidanakum. Markaa inaan shukrino weeye. Haddaad igu shukridaan waa iniin zaa'idinayaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Xarigga haddaad iga goosataanna cadaabtaydu way adag tahay, ayaa Ilaahay yidhi. Waxaan soo gelayaa, ayaan dhoweydna waa ka digay, haddeerna waa ka digayaa. Bilaa shuruud la'aan wax dembiya ma lahane ninka jareerka ah oo Sheegow la yidhahda ha la sii daayo. Haddaan la sii daynin, haddaan la sii daynin, haddaan la sii daynin, wax weyn, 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 weyn baa dhici doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Sababta saan u leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoy joogtaba wixii xaq ah iyo wixii xaqdarro ah way wada arkaan. Maandeeq koor baa ku xidhanna ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u hadashaa, rag iyo dumar kii qaylinaya waa meesha looga hadlo, iyadoo lasoo maraxsanayo dhammaan ragga iyo dumarka Soomaaliyeed ee waxgartay hadalladooda. Anoo bari taaraya ayaan halkan ka soo gudbiyaa kulligaya. Marka waxaan u arkaynaa ninkaa in laga gardaran yahay, waayo ninka gurigiisaa loogu tegey, aqalkiisaa weerar lagu qaaday. Mideeda kalena wax walbaba khayaana lagu wadayaa, wax walbaba laalaab baa lagu wadayaa, wax walbaba sir baa lagu wadayaa, wax walbaba waa la maldahayaa, khayaanooyin.
War dad cilmi lahaa beledka buuxa oo rag iyo dumara, waxbaa la og yahay. Qofka gurigayga iiga bax markuu ku yidhaahdo, waa inaad ka baxdaa sharciga diinta Islaamka iyo wax walbaba. Wax walbaba adduunkan jaangooyay leeyihiin. Gurigiisaa loogu tegay, markaasaa la garaacay. Waxaa weeye, ma loo baahna xukunka haddii laysu dhiibo, laguma dhiibin dadka bini'aadankaa mas'uuliyaddoodii. Dadka bini'aadankaa xukun waxaa ku ridi karaayo waa Ilaahay. Qadaha iyo qadarka Ilaahay baa iska leh. Awoodda laguu dhiibay si xun haddaad u isticmaasho, haddaad u fuliso, lagaama yeelayo. Jareer weyn way kacayaan, runaan kuu sheegaa, way kacayaan. Waxaa la kacaya, waxaa la istaagaya dhammaan waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Xaqdarrada way diidayaan, waayo maalin walbaba bowda rag mid baa qaawan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay isu hilisaan rabaa. Ninkii laga qaldan yahay oo xaqdarro ah, ummaddu horumar haddaan doonayno, lilaahi haddaan doonayno, wanaag haddaan doonayno, midnimo haddaan doonayno, waa in aan isu hiilinnaa. Markaasay awooddoodu eber noqonaysaa. Waa inay ummaddu u wada kacdaa. Xukunka la qaadayana midab iyo hab iyo nidaam iyo asluub ayuu leeyahay. Maaha aniga nin iska hadlaya, aniga kuleedda sharcigan ka soo baxay, nin sharci yaqaan ahaanahay. Huf iyo halaan jirin bay ahayd dacwadu, xataa siday u socotay iyo siday ahayd iyo siday u bilaabatay. Xaqdarra weeye. Waxaan soo gelayaa Faysal Cali Waraabe oo iska hadlaya, oo iska hadlaya. Awalba reer Boorame Samaroon ay ku bixiyeen Faysal Faaruq. Waxa weeye, run baa kuu sheegayaa, Garowgana uma gudbi kadhid, meel kalena ma aadi kadhid. Awooddan iyo nagnagtan beenta ah cayaar ma aha, cayaar ma aha, cayaar ma aha. Wax walbaba gabdhaha iyo wiilasha iyo dadka hadda soo kacay ee reer Isxaaq meel baas iyo reera muskood ha ka tuurinina. Ilmaha yaryarka oo meel walba laga soo aruurinaya, waxbaan xoraynaynaa laleeyahayna, aad iyo aad dad aan Ilaahay, dad aan Ilaahay, dad aan Ilaahay awooddiisa garan ayaa tihiin. Ma aydna garan. Waa intiinna mas'uuliyadda haysa oo ugu horreeyo Muuse Biixi. Haddaad garanaysaan, carruurta dad baa dhalay Soomaaliyeed. Ma aha aabbe iyo hooyo ubadkooda in macno darro loo baabi'iyo. Dhulka reer Khaatumana kulligii waa ogsoontihiin annagu inaan leenahay. Markaad u soo nagnag leedihiin waa tegaynaa, waa qabsanaynaa, war caqligeenna see inii siiyey Dhulbahanta inaad qabsataan? Adiga Garowe hunguriga u taagtaagaya, horta Laascaanoodba ma gudbi kardhaa? Bal wax kale iska dhaafa, Laascaanood ma ka gudbi kartaa? Waxaan ku leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qorina qiiqiisuu baxaa, qofna qowlkiisuu hadlaa. Garashada caqligaaga intuu ahaa weeye waxaad hadashay, ma kula yaabaayo. Waayo, Soomaalidu maxay tidhahdaa? Nin walbaba kaskiisu kor tagaa. Iska hadlow inay gari. Adeer, 700 iyo jarjar ciidana oo Al-Shabaabaa loo soo diray reer Puntland oo doonye la soo saaray. Maxaa ku dhacay? Dabada, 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 dabaday laad kala daaleen, laad, laad. Haddana ciidamadii luxdana kama ay hor imaanin. Waa gabdhihii iyo wiilashii iyo dhallinyaradiibaa kacay, meel walbaba ka kacay.
Maxaaba ciidamadu marka helayaanba? Shacabkii reer Puntland baa liqay. Adeer, timir laf baa ku jirta. Garoowe xabaashaad hadday ka qodan tahay, mar kalaad ku tegaysaa adoo caadi oo lugaynaya, laakiin hub intaad u soo qaadato, ciidan intaad u soo qaadato, annagaadna moodaynin reer SSC, reer Khaatumo ayaydna moodaynin oo dhaafaynin. Run baana idiin sheegayaae, ragga waxaa la yidhi waa xiniyo iyo xiniyo dabadood. Annaga muddaan aamusanayn, xiniyaha yaga soomaanna jeedin, laakiin run baa kuu sheegayaa. Daraawiishi waxay tahay ama aan ugu jirnay iyo taariikhdii haddaad arkaysaa. Wixii adiga ku soo raaca iyo Muuse Biixi hadday indhahooda ku arkayaan. Maxaa been la isugu sheegayaa? Dadka aad qaqabsanaysaan ood ku dhegdhegaysaanna oo magaca SSC haysta oo idinla jooga oo horgallada ah ood u dhaaranaysaan, iyo kuwa kale oo Soomaali Galbeed inta ka yimid aad cadibaysaan, dadka aad cadibaysaan. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Nin meelu u caddahay meelu ka madow. Meel baas iyo reera muskood ayaa Muuse Biixi taladiisa iyo midaada iyo kuwa kaleoo daba socda ayaad ku dhacaysaan. Halkaa dad baa jiri jiray ayaa dhici doonta. Run baana idiin sheegayaaye, celiya ilmaha reer Isxaaq dhibaatadii ay soo mareen, rafaadkii ay soo mareen, oo shalayna Xabashi aad soo raacdeen oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan xaasid aad ku noqoteen, oo Xamar buq iyo baq iyo wareer markuu ka dhaco aad ku farxayseen, aad qoslayseen. Ummadda Soomaaliyeed waxba idinkama bi'in, idinka ayaa xariga laba sitaana. Marka maxaa la yidhi? I arkay, i arkay, iqariyay, iqariyay baa dhici doonta. Waxaasoo dhan ammaan iyo faaniga ma aha. Waxa weeye Ilaahay baan tiisa garanayaa, oo Ilaahay qofka madluumkaa oo laga gardaran yahay Ilaahay ballan buu u qaaday. Waayo mu'minka lagama doonayo daciif inuu noqdo, Ilaahay mar hadduu yaqaano. Way sabreen, way sabreen, way sabreen reer SSC, way sabreen, way dul qaateen, rag iyo dumarna waa ay kaceen. Ilaahay caqliga kama qaado garaadada oo dhan. Hawl aad iyo aad u wanaagsan markay ka arkeen dhallinyaradii, wiilashii iyo gabdhihiiba, gala dagaalka waa iyagii yidhi. Afka Ilaahay kama gooyee, xudunta asiibtayna waxa uu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dhammaan in allaale intii joogtay Jaamac Siyaad ayaana haraatidii ugu horraysay ku dhuftay, rag iyo dumar ayagoo isku xidhanna. Waa iyaga ciidamadii kabahoodii ka cararay, kabahoodii ka cararay, laad kala daalay. Shalayna raggii idin keenay ayakay ahaayeen, madaxoodaad ku joogteen. Dhulbahantana Ilaahay caqliga kama qaado. Inaan isbaabi'inaad rabteen, isma aana baabi'ine, shib baan ka nidhi. Soo gala markayna yidhaahdeenna waa la soo galay. Ogow marka, bal cid kale iska dhaafe, Maxamuud Garaad oo uu ka mid yahay Jaamac Siyaad, dhallinyaro wiilal iyo gabdhaha haraati idinkaga bixiyey, Dhulbahantihii kaloo dhanna ugu wacday. Wax kala tegaya, wax kala dheeraanaya, wax kala fogaanaya, dad la isku dirdirayana Dhulbahanta ma jirto. Dhulbahanta waa ka garaada badan yahay, waa ka caqli badan yahay, waa ka fikrad badan yahay, ma dhacayso. Digniin marka, digniin: ninka inta lacagta lasoo siiyo iimaanku ka tago, iimaanku ka tago, lacag inta lasoo siiyo, khayaano lagu soo siiyo, dhaqamo aan lagu aqoon Dhulbahante in lagu arko lama rabo. Gabar Dhulbahante oo caytabaysa ma rabno, wiil Dhulbahante oo caytabaya ma arki karno, cay iyo qurun ma rabno. Laakiin wixii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay iyo daacadda, waayo waa qulil xaq walow kaana mur. Nabigeennaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam.
Middaas raalli baan ka nahay, laakiin nin Dhulbahanto oo caytamaya iyo gabar caytamaysa ka dheeraada maya. Waxaan ka yaabay wiil aflagaadaynaya, wiil aflagaadaynaya, wiil aflagaadaynaya sade Mareexaan. Waxaasna waa isku dirdir la isku dirdiraayo dadka yaga. Waxa weeye yarkaas Kaysaa la dhahaa, Kaysaa la dhahaa. Yarkaa edabta daran ha laga tirtiro, ha laga tirtiro liiska Dhulbahante, ha laga tirtiro. Qof allaale qofkii xun dhiigga yaga ma laha, qofkii dulliya dhiigga yaga ma laha. Waayo Siciid Harti hal dhiig buu leeyahay. Meel kastoo joognaba, rag iyo dumar, hal aragti ayaa Ilaahay noo abuuray oo uuna siiyey. Sadena waxaan leeyahay, wax allaale wixii wax magaradka lacagta la soo siiyo qurunka ah, raalli ka ahaada, raalli ka ahaada, raalli ka ahaada. Run baana idiin sheegayaaye, xaqiiq baan idiin sheegayaaye, maalintii Daarood uu dhalay wiil la yidhaahdo Sade, xidig buu dhalay, xidig. Dowladnimadana cid ini ka badisa ma jirto. Dowladnimo marka la dhaho cid ini ka badisa ma leh. Soomaalinimo marka la yidhahdo cid ini ka fiican ma leh. Lilaahi marka la yidhahdo cid ini ka wanaagsan ma leh. Qaata, saasaan anagu ogsoonnahay, xaqiiqda saas waaye. Cigaal waa caddeeyey, waa sheegay, Isaaq oo dhan buu u sheegay intuu u qudbeeyey. Haye, Maxamed Nuur Galaal, Allaha u naxariisto, sidoo kale uu sheegay, waa dad cajiib uu yidhi, mana hadal ka keenay. Marka sidaa daraaddeed gobonnimo Ilaahay idinka siiyey ninna idinkama qaadi karo. Wax magarad caytamaya oo lacag la siiyey daaqadda ka tuura hadalkiisa, waxba ha ka soo qaadinina. Waxaan leeyahay ugu dambayntii, Ilaahay horumar iyo barwaaqo hana gaarsiiyo, ummadduna ha isku xirmato. Xasan Sheikh Maxamuudna sida ugu dhaqsaha badan arrintaas aan ka digay, ninkaa sheegow la yidhaha jareer weynaha ha la sii daayo bilaa shuruud la'aan. Haddii kale waa arki doonnaa inaana ku nabcayn. Markaasaad arkaysaa tala walaaldiidaa la yidhi turuturo ma huro. Aniga qarannimada ummadda Soomaaliyeed baan jeclahay. Qabiil iyo qurun iyo dulli iyo eexasho gaara iyo aniga ma aqaano. Nin walbana hadduu aabbaha yahay oo fiican yahay, aabba waad fiicantaan leeyahay. Hadduu aabbahay xun yahay, aabba waa xuntaan leeyahay. Waayo gacanta ka qabaa la yidhi markuu qalad salamaynayo. Marka anigu cadaalad baan ka hadlayaa, ha la sii daaya ninkaas.